Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya aad kala socoteen. Khiyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo haatan waxaa lasoo gaaray waqtigii aan idiin soo gudbin jiray war waxaan idinka haynay dalka gudihiisa iyo caalamka intiisa kaleba, waxaana warkeena diyaar u ah Abiib Imaan Xasan.
Mahadsanid Warda Axmed Rooble. Warkii oo kooban. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo uu weheliyey wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Cabdirasaaq Xuseen Albani ayaa kulan la qaatay ergeyga gaarka ah ee dowladda Norway, Ambasador Heide Elbrig, iyo safiir ku-xigeenka dowladda Norway ee Somaliland iyo Soomaaliya. Munaasabadda xidhitaanka horumadii afraad ee barnaamijka kobcinta adeegyada tiknolojiyadda oo ay hirgelisay wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa kulan dhigooda waxa ay la qaateen komishinka doorashooyinka ee dalka Kenya. Kulan ay soo agaastay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland oo lagaga tashanayay sidii loo midayn lahaa lacagaha daryeelka bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Wararka naga soo gaadhaya caalamka intiisa kalena, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa ku qaabilay dalka Ruushka, gaar ahaana xarunta Kremlinka, madaxweynaha Suuriya Bashaar Xaafid al Asad. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken waxa uu soo dhammaystay booqasho hal maalin ahayd oo uu ku joogay magaalada caasimadda ah Etoobiya ee Addis Ababa. Intaasi waa qodobada warka ugu waaweyn. Iminka iyo haatanna ku soo dhowaada isagii oo fidsan. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed oo uu heliyey wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Cabdirasaaq Xuseen Albani ayaa kulan la qaatay ergeyga gaarka ah ee dowladda Norway, Ambasador Heidi Elberg, iyo safiir ku-xigeenka dowladda Norway ee Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador Hakan Sven. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa wafdiga warbixin ka siiyey amniga guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo iskaashiga nabadgelyo ee ka dhexeeya dowladda Somaliland iyo wadamada la jaarka. Waxaa kale oo ay labada dhinac ka wada hadleen iskaashiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Norway iyo weliba mashaariicda horumarineed ee labada dal. Kulan xidhitaan ah oo lagu soo xidhayey dufcaddii ama horumadii afraad ee barnaamijka kobcinta adeegsiga tiknolojiyadda oo ay hirgelisay wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Barnaamijkaasi oo lagu tababaray arday gaaraysa 205 arday oo ka kala socday wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda Somaliland, dhallinyarada jaamacadaha dalka iyo dadka maqalka naafada ka ah, waxaa qayb ka ah barnaamijkaasi oo wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyinta ay ka caawinayeen xafiiska maalgashiga ee Taiwan, iyada oo ujeeddada tababarkani uu daaranaa horumarinta tayeenta xirfadaha tiknolojiyadda ee guud ahaanba qaranka, si bulshadu ay u hesho adeeg hufan oo casri ah lana jaan qaadi karaya adeegyada dunida. Waxaa kulanka dufcadda afraad lagu xidhayey ee waxbarashada lagu soo gebagabeeyey ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland iyo guddoomiyaha hay-adda barakacyaasha qaxootiga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa iyaguna qayb ka ahaa maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada, agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, agaasimaha sanduuqa dhallinyarada iyo marti sharaf kale. Waxaa kulankaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland Yuusuf Warsame Xasan. Waxa uu tilmaamay in ardayda tababarka tiknolojiyadda ku qaadatay xarunta Somaliland Innovation Zone ay leeyihiin 205 arday, isaga oo caddeeyey in xarunta Somaliland Innovation Zone ay tahay xarun aasaas ahaan iyo kobcin xagga garaadka dhallinyarada loogu talagalay Oo aad muhiim ugu ah islamarkaana howlahaasi qaranka u qaabilsan. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxootiga qaranka, Cabdikariim Axmed Maxamed Xinif, iyo maarayaha duulista iyo madarada, Cumar Sayid Cabdilaahi. Waxay wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland iyo dowladda Taiwanba uga mahad celiyeen tababarada noocan ah ee dadkaasi ay qaadanayeen, iyagoo si gaara ugu mahad celiyey wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda oo ay sheegeen in ay wax badan ku soo kordhiyeen xafiisyada dowladda Somaliland. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Siciid Xasan Habane, iyo agaasimaha sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland. Waxaanay tilmaameen inay waqtigan waxyaabaha ugu waaweyn ee adduunyadu ay ku shaqayso ay ka mid yihiin tiknolojiyadda iyo farsamada casriga ahi. Waxay si weyn ugu mahad celiyeen wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda iyo dowladda Taiwan oo ay sheegeen inay tababaradan ku soo saareen dhalinyaro aad u badan oo aqoonta farsamada casriga ah iyagoo ku qalabaysan. Waxaa isna halkaasi ka hadlay Ambasador Allen C Lu oo ah wakiilka dowladda Taiwan u fadhiya dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu hambeliyey ardayda dhammaysatay waxbarashada, isaga oo tilmaamay in dowladda Taiwan ay ka go'an tahay sidii ay Somaliland uga gacan qaban lahayd arrimaha tiknolojiyadda iyo howlo badan oo ay labada dhinac isweydaarsanayaan. Ambasador Allen G Lu waxa uu hambeliyeeyey ardayda waxbarashada dhammaysatay. Waxaa ugu dambeyn goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi. Waxaanu hambeliyeeyey ardayda tababarkaasi loo soo xidhay, isagoo caddeeyey in dhallinyarada ilaa iyo hadda tababarkaasi qaadatay ay ku dhow yihiin 1700 oo arday. Komishinka doorashooyinka qaranka ee Somaliland ayaa kulan waxa ay la qaateen komishinka doorashooyinka ee dalka Kenya, kuwaasi oo ay ka wada hadleen wada shaqaynta labada dhinac dhex mari karta. Waxaa kale oo ay ka wada hadleen komishinka doorashooyinka Somaliland iyo komishinka doorashooyinka ee dalka Kenya sidii ay aqoon isweydaarsi ugu samayn lahaayeen, maadaama ay Somaliland doorashooyin ku soo foolo yihiin. Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa horey goobjoogayaal waxa ay ugu dirsadeen doorashadii guud ee ka dhacday dalka Kenya. Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa wada dadaalo ay ugu diyaargaloobayaan doorashooyinka qaranka ee fooda inagu soo haya. Kulan ay soo agaasitay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland oo lagaga tashanayay sidii loo midayn lahaa lacagaha daryeelka bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaa kulankan ku weelinaya wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, wasaaradda horumarinta maaliyadda, cadaaladda, hay-adaha iyagu daneeya iyo iyada oo kulankaasi muddada uu soconayey lagaga wada hadlay sidii loo midayn lahaa lacagaha daryeelka ee dhinaca bulshada ee ugu jira miisaaniyadda qaranka. Waxaa kulankaasi hadal ka soo jeedisay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, Filsan Xuseen Khaliif, iyo Maxamuud Cabdi Cilmi oo isna madaxa miisaaniyadda ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, iyo mas-uul ka socday hay-adda Save the Children. Waxaanay tilmaameen mas-uuliyiintani in kulankan loo qabtay sidii meel laysugu keeni lahaa lacagaha daryeelka bulshada kaga baxa ee ay dowladdu bixiso, gaar ahaana dowladaha hoose ee magaalooyinka Somaliland iyo dowladda dhexba, iyada oo la nidaaminayo qorshayaashooda. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Axmed Xasan Awaadan, oo isagoo halkaasi hadal ka soo jeediyey, waxa uu cadeeyey in sanadkan ay soo gabagabeeyeen howlaha siyaasadda ee daryeelka bulshada, islamarkaana ay yihiin howlahaasi si weyn wax uga qabanaya arrimaha xagga bulshada ku qotoba. Golaha deegaanka ee degmada Gabiley oo uu hogaaminayo maayarka degmada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, ayaa waxay ka jawaabeen baaq dhowaan ka soo yeedhay maamulka iyo macallimiinta dugsiga sare ee Qalax ee Gabiley. Maayarka degmada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, iyo xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi ayaa maanta waxay booqdeen dugsiga sare ee Qalax, waxaanay kulan la qaateen maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi. Waxaa kulankaasi ka warbixiyey maamulka dugsiga sare ee Qalax oo sheegay in maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley ay ka jawaabeen, islamarkaana ay ballan qaadeen in ay fulin doonaan baaqi ahaa in la dayactiro dugsigaasi iyo in lagu sameeyo biyogelin. Xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley oo iyaguna goobtaasi ka hadlay waxay sheegeen in kulanka maamulka dugsiga sare ee Qalax ay la yeesheen ujeeddadiisu ay ahayd in ay ka jawaabaan baaqii maamulka dugsigaasi ka yimi. Waxaanay caddeeyeen in ay isla qaateen maamulka dugsiga in ay dowladda hoose ee Gabiley qaadato dayactirka dugsiga iyo ballaarintiisaba, halka biyogelinta dugsigaasina ay qaadatay oo ay qaateen ururka Samakaal Oo isaguna dugsigaasi biyogelin ku samayn doona. Xildhibaanada golaha deegaanka ee Gabiley waxay sheegeen in qorshaha u yaala dugsiga Qalax uu yahay sidii dugsigaasi looga dhigi lahaa dugsi hooy ah, loona baahan yahay in qorshahaasi uu noqdo mid la hirgeliyo. Waxaa ugu dambeyn halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo tilmaamay in dowladda hoose ee degmada Gabiley ay fulin doonto qorshayaasha lagu horumarinayo dugsigaasi. Guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer ayaa waxay sheegeen inay soo gabagabeeyeen shaqaaqo iyo muran dhowaanahan ka jiray deegaanka Aroori ee gobolkaasi. Guddoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, oo ay wehelinayaan taliyaasha ciidamada booliska ee qaybta gobolka Togdheer iyo guddoomiyaha gobolka Sool, Cabdikariim Aadan Xaaji Diiriye, cuqaasha iyo waxgaradka gobolkaasi Togdheer ayaa go'aamo ka soo saaray shaqaaqada maalmihii lasoo dhaafay ka taagnayd deegaanka Aroori ee gobolkaasi. Guddida nabadgelyada gobolka Togdheer waxay labada dhinac ee khilaafka u dhexeeyey ay u kala sameeyeen xad ay wadaagi doonaan, kaasi oo ay labada dhinacba soo dhoweeyeen, waxaana labada dhinac ee khilaafka u dhexeeyey arrintooda lagu dhameeyey si nabadgelyo ah iyo isturxaan bixin. Ugu dambeyn, cuqaasha iyo salaadiinta labada dhinac ee khilaafku ka dhexeeyey ayaa u mahad celiyey guddiga nabadgelyada iyo salaadiinta iyo waxgaradka kale ee gobolka Togdheer ee ka qayb qaatay xalinta khilaafkaasi. Guddidii hore ee dhismaha iyo dayactirka Dowga Cad ee waqooyiga gobolka Maroodi Jeex ayaa ku wareejiyey guddida cusub ee loo doortay dhismaha jidkaasi xilkii guddinimo. Waxaa kale oo guddidaasi ay wareejiyeen oo ay ku wareejiyeen guddida dhismaha cusub ee jidka Dowga Cad, oo guddidaasi iyagoo hawshan qaban doonta ay la wareegeen agabkii iyo qalabkii lagaga howlgelayey horumarinta dowgaasi. Sheekh Cabdiraxmaan Daahir Cabdilaahi, oo ahaa siihayaha guddoomiyaha guddidii hore ee dhismaha iyo dayactirka jidka Dowga Cad, ahaana xubin ka tirsan guddidii hore, ayaa sheegay in guddida cusub ay ku wareejinayaan dhammaanba wixii qalab dhisme iyo lacagtii ay hayeen, iyadoo jidka ay kaga shaqaynayeen si tabaruca. Waxa uu sheegay in maanta ay wareejinayaan qalab isugu jira cagafyo, gaadiid kala duwan, dhul uu bixiyey maayarkii hore ee caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, iyo lacagtii xisaabaadka bangiyada ku jirtay ee guddidaasi hore. Guddoomiyaha cusub ee dhismaha jidka Dowga Cad, Maxamuud Qaalib, oo isna halkaasi ka hadlay, waxa uu sheegay in uu goobjoog u ahaa bilowga hawshan dhismaha iyo dayactirka Dowga Cad, isagoo ka qayb qaatay horeba horumarintii loogu sameynaya dowga, maantana uu markhaati ka yahay iyada oo meel fiican maraysa. Halkaad warkaasi ka dhegaysanaysaan waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Wararka kale ee naga soo gaadhaya caalamka intiisa kale ayaa waxaa ka mid a xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, Antony Blinken, oo dhammaystay booqasho hal maalin ah oo uu ku joogay caasimadda waddanka Etoobiya ee Addis Ababa, iyadoo maanta uu tegey dalka Niger. Waxa uu tegey maanta dalka Niger ee gobolka Saaxil, isagoo halkaasina kulan kula yeelanaya madaxweynaha dalkaasi, Maxamed Bazoum, iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda. Mr Blinken waxa u qorshaysan inuu madaxda Niger uu u soo bandhigo habka xukuumadda Maraykanku ay ugu caawinayso Niger la dagaalanka argagixisada iyo kobcinta dhinaca dhaqaalaha dalkaasi, iyadoo laga taxadirayo in ay dhibaatooyinku sii socdaan. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku qaabilay madaxweynaha dalka Suuriya Bashaar al Asad guriga Kremlinka ee looga taliyo dalka Ruushka, iyagoo halkaasi ku yeelan doona wadahadallo muhiim ah oo ku saabsan xoojinta xidhiirka taariikhiga ah ee u dhexeeya labadaasi dal. Madaxweyne Bashaar al Asad ayaa halkaasi waxa uu ku caddeeyey inuu taageersan yahay howlgalka militari ee ciidamada Ruushku ay ku qaadeen dalka Ukraine, islamarkaana ay ka mahadnaqeen gargaarka xukuumadda Moscow ay u fidisay shacabka Suuriya ee dhulgariirku uu aafeeyey bishii Februari ee sanadkan. Taliyaha guud ee taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka, General Mark Milley, ayaa warbixin dheeraada ka bixiyey diyaarad aan duuliyo lahayn oo Maraykanka lagaga soo riday biyaha Badda Madow ee caalamiga ah. Diyaaraddan aan duuliyaha lahayn waxaa soo riday laba diyaaradood oo Ruushka uu leeyahay, iyadoo ku dhacday badda kuna sugan joog hoose ilaa iyo 4000 oo fiit. Waxaa lagu soo warramayaa in goobtaasi ay isku xiiraan ciidamada badda ee Ruushku, iyagoo doonaya in ay la soo baxaan diyaaradda si ay u ogaadaan warbixinta ku duuban diyaaraddaasi iyo habka ay iyadu u shaqayso ee loo farsameeyey. Hay-adda quwadda atomikada ee adduunka IAEA ayaa waxa ay maanta sheegtay in ay waayeen 2 tan iyo 300 oo kiilo oo ah macdanta dabiiciga ah ee uraniumta, taasi oo taallay goob ku taalla dalka Libiya oo muddoba lagu kaydinayay. Madaxa hay-addaasi oo lagu magacaabo Mr Rafael Grossi waxa uu taasi ku daray in macdantaasi uraniumku ay ku jirtay ilaa iyo 10 barmiil, iyada oo xukuumadda Libiya ay ilaalin jirtay, hase yeeshee goobtii laga qaaday ilaa iyo iminkana aan la garanayn dhinaca loo qaaday. Mr Rafael Grossi waxaa kale oo uu sheegay in macdantaasi ay ku jirtay foostooyin ay wakhtigan khatar ku tahay noolaha oo dhan, iyada oo dhici karaysa in ay sii dayso shucaaca radioactiveka, kaas oo loo baahan yahay in si weyn looga hortago. Dadweynaha aanu jecel lahay yar iyo weynba ee la soconaya Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, warkii koowaad ee idaacadda ayaa intaa ku eg.